Mas-uuliyiin ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maayarka Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, saraakiil ciidan iyo madax kala gedisan ayaa qayb ka ahaa wafdiga kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee gaaray degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Boqolaal ka mid ah bulshaweynta degmada Matabaan, mas-uuliyiin iyo maamulka degmada Matabaan madax ka mid ah ayaa kusoo dhaweeyay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiinta la socday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed loogu sameeyay degmada Matabaan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Matabaan.
Waxaa meesha tan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle ee kusimaha ah madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa isaga iyo wafdigiisa. Soo dhowow, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle.
Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay runtii, mudane madaxweyne, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw degmadaadii Matabaan.
Markuu saalteeya baabuurku meel sigtiina inuu Rabbigay salaameeyo marasaliga duca ballaar waa inuu cirka baaxadiisa laeg badiya webiyaasha iyo buraana ka wayn camuuda sideeda badanoo aan baaqanayn baraka lagu dheecay magacaaga lagu bilaa.
Galabta waa xaflad weyn oo aad u weyn oo ka dhacaysa degmada Matabaan. Waxaan ka mid nahay mas-uuliyiinta soo dhoweynaysa maamulka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay, madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Matabaan.
Maadaama madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo degmada Matabaan ku sugan yahay, xarunta degmada, maamulkii degmada iyo bulshadii Matabaan, madaxweyne, ku soo dhowaaw. War la qaba xiise malaha hore loo yidhi, Soomaali ku maamaaday. Warbixintaadii xalay ilaa shalay ilaa saaki hadduu Alla ku rooyay, dadka Matabaan waa kuu heelanaayeen. Warbixintii shalay degmada Beyrgiida markaa tagnay oo hadduu Alla ku rooyahay isheeg aan isku soo aragnay madaxweynaha, dadka Matabaanna igu salaama, biriyaan u imaa hadduu Alla ballankiina wou oofiyey. Madaxweyne, aad iyo aadaa ugu maasan tahay. Markii laga soo gudbo, madaxweyne, degmada Matabaan xarunta hadda aad joogto waxaa joogay waddanka Al-Shabaabaa joogi jiray. Xaruntaan aad ujeedda waa xirnaa jirtay, saldhiggii hadda waa dusan yahay. Marka Ilaahay baa qadiray, ciidamada dowladda iyo maamulka Hirshabeelle ayaa halgankii meeshaa ka bilaabay. Waxaan joognay bulshada Matabaan maanta qurux badan hortaada fadhiyo, markii loo yeero inaysan imaan karin, inay indhaha u xirnaayeen. Maantana cadowgii Aadan Yabaalow maraa.
Mudane madaxweyne, anigu waxaan ugaaskii, wakiilka ugaaska Hirshabeelle. Waxaan kuu soo jeedinay adiga iyo madaxweynaha Hirshabeelle baaq. Baaq annagii horta inaan nooga jawaabto su-aasha koowaad waa qabaa. Matabaan degmooyinka qadiimka oo Hiiraanay ka mid tahay.
Bacda salaam, mudan madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaadii, ku soo dhowow meel lagaa rabo. Dadkaanu waxay u diyaarsan yihiin, mudane madaxweyne, inay la shaqeeyaan maamulka aad ka tahay madaxweyne ku-xigeenka ee isteedkeenna Hirshabeelle.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada dowlad goboleedka Hirshabelle Muuse Salaad Weheliye oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee Matabaan gaaray ayaa dhankiisa isna munaasabadda ka hadlay.
Waxaa wafdigeeni ka soo bilaabay si lug ah, asigoon wax cabsiya qabin, degmada koonaha ah ee Jalalaqsi. Waxaan maanta joognaa degmada Matabaan oo koonaha kale ah, soo ma? Waxaad dareemi kartiin halgankaas inuu guulaystay. Tuftaas waa lagu raystay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wuxuuna u mahad celiyey bulshada iyo maamulka degmada Matabaan oo soo dhaweyn sare u sameeyey, isagoo ballan qaaday in adeegyada kala gedisan ee bulshadaas ay u baahan yihiin ay heli doonaan dhowaan.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaa Xafladdan soo dhoweynta oo sharafka badan ee quruxda badan ee dadkii ka shaqeeyey ayuu bulshada qaybaheeda kala duwan ahay, ayuu maamulku ku jiray, ayuu gabdhahan sharafka badan oo guryahoodii iyo danahoodii soo dayay ka mid yihiin ayaanu mahad celinaa. Walaalayaal, aad iyo aadaan idiinku mahad celinaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aan idileynahay, waa idiga filanaynay. Degmadaan Matabaan la yidhaah waxay qabto cudur aniga waa ognahay, waxa dhibaato ah oo ku dhacayna aniga waa ognahay. Haddaana Ilaahay weynaayo dhibaatooyinkiisaas ahay oo kala badbedelnaay ka soo badbaadiyey. Haddaana galabta jihada islaamku u dukado oo xaquuqdiisa ka doonto, qolo walba ay xaquuq u leedahay u jeediyey. Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa, 1001 jooraan u mahad celinaynaa. Marka hore waxaan leeyahay, annaga iyo intay wax nagala dhexeeyaanba Ilaahay muwaafaqaa naga dhigo. Dadkan waxaa ishaan u yeelay in laysku imaan waayo sababay dhibaatooyinka faraha badan iyo muwaafaqa daradii faraha badneed oo dadkii Soomaaliyeed camuntay, deegaankaana uu saldhigga u noqday iyo agagaaradiisu. Maalin kastana waxaan loo baahnayn iyo waxaan wanaag ahayn dad daran gaara laho ay ka samaynayeen. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed aad astaan u tihiin, gobolka Hiiraan aad astaan u tihiin, dowladda Hirshabeelle aad astaan u tihiin, dowladda Soomaaliyeed aad astaan u tihiin, dadka Soomaaliyeed aad astaan u tihiin. Waxaad astaan ugu tihiin, waa og tihiin, 15 sano nimankii khawaarijta ahay oo argagixisada ahay waxay dalka Soomaaliyeed ay weli qayb uga dambeeyaan waxay ku haayeen waa ogtihiin. Qof walbana hadday dhibaato u geystaan, qofka ugu fiicana waxa dhahaya Allah u naxariisto oo markaas madaxa meel kula jira. Dadkii u bareeray aad heedeen, meeshii looga bareeray aad heedeen. Maamulka gobolka Hiiraan oo Cali Jeeto hogaaminaya iyo maamulkii degmadan iyo bulshada reer Matabaan arrintaas astaanay u yihiin, waana uga mahad celinaynaa. Meel kastoon joognana waa ka sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, meesha caalamkana waa laga ogyahay. Dadka Soomaaliyeed inay dhiiradaan ee Al-Shabaab iska celiyaanaad sabab u noqoteen. Dadka reer Hiiraan inay Shabaab iska celiyaan ay ku dhiiradaanaad sabab u noqoteen. Dadka reer Hirshabeelle inay iska celiyaanaad sabab u noqoteen. Soomaali oo dhan hadda inay geesas yaryar uga dambeeyaan oo xabadda laga daba ridahaad sabab u noqoteene, kayrkana sidaasaad sabab ugu noqon kartiine, asigana u guntada inaad sabab waxaad aad ku tashatiin aad fuli kartiin. Aniga waa ogahay dadku intuu shar leeyahay oo kayrna leeyahay, shartii Ilaahay intii hore wax loogu simo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in haddaa kadib kayrkaad bilowdeen sidaad u bilowdeen oo Soomaaliya u gaaray, ummadda Soomaaliyeed iyo meel kasta inuu gaaro. Ugaaska waxaa laga horta inuu anigayga sii dambeeyo oo shirka soo xiro. Ugaaskii Ugaas Xasan ahaana wakiil u ahayo yidhi Ugaas Xasan haddee dadkana waa u ducaynaya. Aniga Ugaas Xasan aan bartee, Ugaas Maxamed sooma gaarin. Hadduu buga wakiilka yahay, waxaa la rabay hadduu siyaasad ka hadlaa xataa iyadoo qarsan, ilaa dadku ugaas wada yahay mogta, inuu sheegaan la rabee, inuu fagaarahan miidiyaa keeno oo teetalkiisii qaar ka dhimo oo walo ku soo kooban lama rabin. Waxaasna waa waxaan hadda ka sheekaynaahoo waxaa cidda ka maqan uu sheegaa ama degmadan iyo deegaanka ka maqan uu sheegaa. Degmadan hormaaba xaquuqdeedii maqneedo horta walax gaar ahoo meel dhan la jiray taa laga keenaay, waxa Maxaas jiray taa laga keenaay, waxa Beledweyne jiray taa laga keenaay, lamaba aadi karin oo kasokaa la isku dilaay. Wixii haddaanay wada maraq laayihiinoo dadkii isla jiraanoo nabadaana wax lagu heli karaahe, dad isdilaa wax ismana qaybsan karaan, waxna iskuma doonan karaan. Ugaaskuna in la isdilahay waa ogaay oo waxaa degmo kasta oo degmadan dadka degaahu ay xaquuq ku leeyihiin, xaquuqdooda waa ka helayaan, hadday ka helayaan nabadayna uga heli karaane. Awalna waxay looma diidanayna nabaddarradii Soomaaliya dhextiilay ku waayeen. Haddaan haddii nabad la helay, anaga intaan madax ka nahay waana bilaawnay.
Adiga goormaa idiigu dambaysay Beledweyne qofka madax ahoo degmadan ka soo jeeda? Guddoomiyihii hore degmadan haddaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka maaho. Walax kalena waa soo wadnaa, walax kalena waa soo wadnaa. Marka ugaasa waa laga hor dhicin, laga warsug, nabaddana ka shaqeey. Adiga ugaasaa tahay, inay nabadda ka shaqaydaa la rabaa. Nabad haddaad ka shaqaydo, dadkaan say isku dhex maraan, isku dhex maraan, waxa dadka ku kala dhex maqan qof walba xaquuqdeeda waa u kala gurayna haddii Alla idmo dhanka siyaasadda. Adinkana waxaa laydiga rabaa nabaddarradii wax awal loo qaybsan waayey inaynay imaan oo ugaasyadii odayaashu ay ka shaqeeyaan oo dowladnimada loo hoggaansamo oo amniga laga shaqeeyo. Ugaaska warkiisii aqaaniiga dhiman yahay. Wuxuu yidhi shan meeloodoo tilmaamo uu degmaad shalay magacaawday oo meel laga xukumo Matabaane, shan meeloodoo kale degmooyin ka dhig, meeshaana gobol ka dhig. Ugaasoo waa meeshan u soconno, meeshan u soconno waaye, ha ka hor dhicin. Matabaan inay wax u bataan shalaan bilownay. Gobolkan gobonatoore ku-xigeyn uga samaynay, gobonatoorena biriyey ka noqonayaan. Degmooyinka Matabaan laga xukumo shalaan mid degmo u baraboos garaynay, aan aragnay inay sharuudihii degmanimada buuxin karto. Kuwa kalood hadda magacyo dhabaydo ama bari laga jira ama waqooyi laga jira ama koonfur laga jirana, ayagana waa u magacaabaynaa mugay sharuudihii buuxiyaan iyo tagno. Kuwo kale, kuwo shalay madaxweynuhu tegey iyo wasiirka arrimaha guduhu tegeen oo hadda baarlamaanka loo horgeynaana waa jiraan. Kuwa dhimanna waa tegaynaa. Hadda markaan aan fursad u helno ama adinkii annagu aan ka ballanno ayaan tegaynaa. Meel kasta oo degmo noqon karto, sharuudaha degmada buuxin karta, degmaan ka dhigaynaa. Meeshaanna sidii shalay gobolka ay degmooyinku uga tirsanaa, firi, degmooyinka shantan degmo waxay ka wada tirsaneen gobolka. Gobolka migi hore wuxuu ahay laba degmo, Buulburti iyo Beledweyne u ahay. Degmada Jallaqsiya lagu daro, saddexuu noqdo. Degmada Maxaaseed iyo degmada Matabaana hal mar isla magacaabo, shanuu saas ku noqdo. Dowladnimada haddii loo hoggaansamo oo amniga laga shaqeeyo, meeshaan Matabaan la yidhaah haddii amni laga dhigo, musliga gaala waxay haayaan waa keenayaan. Dalkan Hirshabeelle la yidhaaho, labadaa goboloo Hirshabeelle laysku yidhaaha, amnigooda haddii laga shaqeeyo, qof walba meesha xaquuqda ku leedahay xaquuqdeeday ka heli, qof walba meeshay rabtay tegi, qof walba gurigay shalay ka soo qaxday tegi, qof walba meeshay rabtay guri ka dhisani, qof walba meeshay rabtay boos ka gadani. Intaas awalna waa jiri jirtay. Haddaana haddii awal sidii jiri jirtay jirto, soomaalinimadii lagu soo noqdo oo nabaddii lagu soo noqdo oo maamul iyo devolution iyo ciidamo amniyaho oo amniga ka shaqaynaa leelo iyo odayaal dowladda ku xiran oo waxay wax ugu yaalliin xallin kara, waxay wax ugu aali waayana dowladda ugu soo celilasana haddii la helo, qof walba xaquuqdeedii waa helaya, meeshay ku lahayd ka helay. Walaalahay, marka raalli ahaada, soo dhowaada. Meeshaan degmooyinka kale oo Hirshabeelle anaga waa looga duwanta. Gabdhahoodu waa looga duwan yihiin gabdhaha degmooyinka kale, wiilashooduna waa looga duwan yihiin wiilasha degmooyinka kale, odayaashooduna waa looga duwan yihiin odayaasha degmooyinka kale. Sababtuna waxay tahay, waxaa laga yaabaa say uga duwan yihiin in la isweydiiyo. Waxay uga duwan yihiin dhibaatadii dadka haysatay kuwii kow ka fayda waaye meeshii lagu abaabulay. Aniga meeshaan habeenkii muggaan oon jiiftaan ka seexa jiree, nimankii joogay aa joogay habeen iyo maalinta taleefonkaan shirka ku lahay mugga guddoomiye Cali Jeete iyo ragga la joogo saraakiisha way meeshaan joogeen iyo maamulka degmada meeshaan ay hawsha ka wadeen. Waxaa lay sheegay odayaashaan inay arigay soo aruur, ariga iyo cidaa ka soo aruurin jireen, geela ay keeni jireen, raashinka ay keeni jireen, gabdhahaana mugii tallaab la qaadana biyaha ka daba qaadi jireen, mugii la dhaawacana ay baatigoola ku xirxiri jireen, her iyo habeenna biyaha ay ka daba sideen. Meeshaana lagu hayo ciidankaan hadda ila socda qeybihiisa kala duwan, meeshaan in lagu biilaayo, gabdhahaan ku biilaayo in aniga lay sheegay. Waxay uga duwan yihiin marka degmo kaleoo Hirshabeelle ah oo intaa samaysay ma jirin. Dhibaatadii dalkan ka jirtay oo dadkan Soomaaliyeed oo Hirshabeelle degan haysana Ilaahayna waa og yahay, annagana duqoobaan u ahayna waa ogna. Ilaahay weyn amarkiis ka sokow, dhibaatadaas dadkii dadka ka faydayaad tihiin, saaad wiil iyo gabar u leedihiin, saa oday igaar u leedihiin. Waa idiin mahad celinaynaa, idiima ilaabi doonno. Waxa dadka ka dhexeeyana qaybtiina waa ka heli doontiin. Wax abaalmarina oo yacni mar kasta oo wejigiina aan aragno lagu soo dhacaana mar kasta waa leedihiin oo wax dadka ka dhexeed ku leedihiin.
Haddaad awal wax tabayseen, waxa tala xumadaad ku tabayseen iyo dhibaatadii dadka ka dhaxaysay oo marna dadkii Soomaaliyeed oo isdilayay, marna aheeday dhibaatadii Al-Shabaab keenay, intoodaba hadda waa laga baxay. Dhibaato kaloo Soomaali dhexdeedaan Alla laguma soo celiyo. Annagana inaan ka shaqaynaa loo baahan yahay oo dib dambe aysan u dhicin. Al-Shabaabna meelaha yaryaroo ku dambeeya hadda aan uga daba tagno. Hadda Matabaan waa xuraa iyan isdhahna, hadda yaana seexan. Al-Shabaab dhulka Soomaaliyeed meel kasta oo ka joogo inaan ugu tagno ku dilno waay. Al-Shabaab dagaal kastoo Soomaaliya fiiri, dagaal kastoo dhaca adduunkan, dagaal kastoo ka dhaca wadahadaloo ku dhammaada. Haddii laba qabiil dirto, labadaas qabiil waxay ku dirireena lagu heshiisiiyaa, qolo walbana deegaankiina joogaa la yidhaah, dagaalkoodu meeshaas wadahadal lagu dhamaada. Laba dowlo hadday dirirtana dagaalkoodu wadahadaloo ku dhammaadaa, waxay ku dirireena lagu heshiisiiyaa, labada dalay kala leeyihiin ay kala joogaan labadaas dowlad. Al-Shabaab meel walow leeho lagula heshiiyeeya yaqaan oo loogu soo helo, cid taqaanaa ma jirto. Al-Shabaab in dalkan laga saaro oo qof dhintay, qof badda ku dhacay, qof faniina ay noqdaan iyo qof soo dhibo macna ah inay leeyihiin lama arko. Waana iga soo ogtihiin oo nimankii bilaabmaama tihiin oo annaga la tusay in lala diriri karo. Animugaa la tusay, kadibna waa la dirirnay, meeshii aan ka qabsanay. 1001 jooraan arrintaas idiiga mahad celinaynaa. Waxaan soo geli rabaa baahida Matabaan. Baahida Matabaan waxaan ka hordhiga horta.